Wa riwaayat lislaami Abu Hurayra radia allaahu canhuma, waxa waaye wa riwaayat lislaami, waxa waaye riwaayada ka hadlaysa islaamnimada Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde. Waqacat waqtigii Khaybare la joogay, waxaa dhacay Safiyata bintu Xuyey ibnu Akhtab fi sabiyi. Gabadhaasi umu mu'miniin ka mid noqon doonto, Safiya bintu Xuyey, waxay ka mid noqotay dadkii lasoo qafaashay. Wadalika qabla nusuuli Khaybara, inta aysan isdhiibin Khaybara, cala alistislaami, isdhiibid iyo wasulxi, inta aysan Khaybara intaysan gacanta ku dhigin ayaa la qafaashay. Waa yahay. Fa carada calayha rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu u bandhigay alislaama, inay islaamto. Fa aslamat, way islaamtay. Falamaa aslamat, markay islaamtay, ilan waa addoona, waa la addoonsadanayaa, actaqahaa rasuulullaahi, rasuulku wuu xurayey sala Allahu alay wasalama. Wa tasawajahaa, wuuna guursaday rasuulka sal Allahu alay wasalama. Wa jacala citaaquhaa, waxa waaye xoreynteedana waxaa laga dhigay mahruhaa, meherkeedii. Wa asbaxat, waxay noqotay Safiya min ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii ayay ka mid noqotay, radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee. Marka intii Khaybar la joogay, waxaa nabiga u yimid qolada reer Dows la yidhaahdo oo Tufayl ibnu Camr Addowsin uu hogaaminayo. Iyo waxa waaye qisadii marka laga sheekeynayay Abu Hurayra iyo islaamnimadiisii. Safiya waxa waaye waxay noqotay bintu Xuyey, bintu waxa Xuyey ibnu Ukhtub, waxa waye ninkii Yahuudda madaxdeeda ayaa dhalay. Waxa waaye inta aan Khaybare isdhiibin, maxaabiistii dadkii lasoo qabsaday oo waxa waaye ayay ka mid ahayd. Ila markii lala heshiinayo maxaabiista, inta kala barbarkii laga qabsaday ba heshiis isku dhiibeen. Intaysan kala bar laga qabsanin oo Khaybare isdhiibin oo sulux aan lala gelin baa dadkii lasoo qafaashay bay ka mid noqotay Safiya. Marka rasuulku wuxuu u bandhigay inay islaamto, way islaamtay. Markay islaamtayna rasuulka wuu xoreeyey, wuuna guursaday. Xoraynteediina waxa waaye meher baa looga dhigay. Waxa waaye waxayna ka mid noqotay ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii ayay ka mid noqotay. Qodobka 134aad: falama intahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu gaaray sala Allahu aleyh wasalama min amri Khaybara, jaa'at Zaynab bintu Alxaaritha alyahuudiya. Waxay maxaan ku Zaynab gabar la yidhaahdo bintulxaarith alyahuudiyati oo yahuudo ahayd ayaa waxay ula timid, waxay u keentay bishaatin ri masmuumatin oo la sumeeyey, waxa waaye mashwiyatin oo la solay, masmuumatin oo la sumeeyey, hilib sumaysan bay u keentay oo solan. Falamaa ra'aa rasuulahi, rasuulka Ilaahay markuu arkay sala Allahu aleyh wasalama, faqaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sal Allahu alay slam liasxaabihi, wuxuu yidhi rasuulka asxaabtiisii, wuxuu ku yidhi: waqad akaluu minha, ayaga oo wax ka cuneen, irfacuu aydiikum, gacmihiina ka baxsada hilibkaani, innahaa masmuumatun, wuu sumaysan yahay. Fa maata min assummi, sunkii, suntii hilibka ku jirtay waxaa u dhintay Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur, ninka la yidhahdo Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur ninka la yidhahdo ayaa u geeriyooday. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi liZaynab bintulxaarith, intii loo yeray lasoo qabtay baa wuxuu ku yidhi, maxaa wuxuu ku yidhi? Maa kaana lilaahi, maa kaana Allaahu liyusallita calaya, Ilaahay iguma sallidaayo adiga, inaad idisho suurtagal maaha. Huma qatalaha, rasuulka wuu dilay, biqatlihaa, dilkeedii ay disay, libishrin Baraa radia allaahu canhuma, Baraa dilkiisii. Rasuulka weligiisa dhib loo geystay weligiisa ma aarsanin, laakiin gabadhan waxaa loo dilay qisaas saxaabigii Bishri oo waxay sunta u dhintay darteeda. Marka rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, qodobka waxaa lanoogu sheegay markuu rasuulkeeni gebagabeeyey Khaybaro warkeeda, gabar Zaynab bintulxaaris la yidhah oo yahuudiyada ayaa waxay ula timid waxa waaye neef arya, bishaatin ri.
Ri oo solan oo sumaysan. Rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, ayaga oo wax ka cuneen oo suntii qaarkood ay ku tagtay, gacmihiina kor u qaada buu yidhi, hilibkaan ka baxa, waxa waaye ka dhex baxa buu yidhi, hilibkaan ha cunina, maxaa yeelay wuu sumaysan yahay. Suntii waxaa u geeriyey saxaabiga Bishr ibn Baraa. Rasuulka gabadha Zaynab wuxuu ku dhahay, Ilaahay iguma kaa sallidaayo, adiga ma dili kartid, sababtii aan ku dhimanayo adiga ma noqonay siduu yidhi rasuulka. Marka sal Allahu alay wasalam gabadhii in la dilo ayuu amray, waa la dilay. Waxaana loo dilay qisaas oo Bishri dilkiisii darteed ayaa loo dilay. Qodobka 135aad, dalla yahuudu Khaybara, yahuuddi Khaybara waxay noqdeen yacmaluuna kuwii ka shaqeeya bisiraacatihaa, beeritaankii inay Khaybara ay beeraan. Walahum waxay ayagana waxay yeesheen nisfa himaaraha, miraheeda kala bar, ilaa khilaafati Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, ilaa khilaafadii Cumar ibnu Khataab saasay u shaqaysanayeen. Xaysu qataluu axad almuslimiina, ilaa ay dembi ay galaan, waxa waaye muslimiinta qaar ka mida ay dileen. Waxa waaye fa talaba Cumar radia allaahu canhu, Cumar wuxuu ka codsaday waxa waaye minhum ayaga alqaatilu, ninkii oo ninkeen waxa waaye saxaabigan dilay keena ayuu yidhi. Fa rafaduu, way ku gacan seereen. Fa akhrajahum Cumar, Cumar ayaa ka saaray radia allaahu canhu min aljaziirati, jasiira u ekayda ayuu ka saaray, jasiiratu alcarab, ila ashaami, cariga Shaam ayuu u saaray. Wa tahara jasiiratu alcarabi minhum, wuxuu ka nadiifiyey Cumar ibnu Khataab jasiiratu alcarab, yahuudi wuu ka nadiifiyey. Rajaca rasuulullaahi, rasuulku wuxuu u soo noqday ila almadiina, magaalada Madiina, mansuuran, asagoo guulaystay. Falamaa dahara lahu jiilu Uxudin, markii ay muuqatay jabalu Uxudin, buurtii Uxud markay u muuqatay rasuulka, faqaala wuxuu yidhi rasuulkeena: haadaa kani jabalun waa buur, yuxibbunaa, uuna jecel yahay inaan u soo noqonno, buurtan wayna jeceshahay, wa nuxibuhu, annagana waan jecelnahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiiskaani. Marka qodobkanna waxaa la noogu sharaxay yahuudda Khaybara waxay ka shaqayn jireen dhulkii Khaybara, mirihii kala bara yeesheen, ilaa waxay shaqaysanayeen dhulkii ay haysteen, waxa waaye xilligii khilaafada Cumar ibnu Khataab, ilaa ay qof saxaabada ka mid ay dileen. Marka Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, si aad u badbaadaan, ninbaa ninkan dilaye, waad ogtihiine, waad ogtihiine, soo saara. Way ku gacma sayreen. Cumar marka wuu ka saaray waxa waaye jasiiratulcarab buu ka saaray ila Shaam, jasiiratulcarab oo dhan wuu ka nadiifiyey. Rasuulku wuxuu u soo noqday Madiina isagoo guulaystay. Markay u muuqatay rasuulkeena sal Allahu alay wasalam buurtii Uxud, isagoo magaalada Madiina soo galaaya, wuxuu yidhi: buurtaani Uxud waxa waaye wayna jeceshahay, annagana waan jecelnahay. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxa waaye duulaamadii kale ayaan u gudbi doonaa oo Daatu Ruqaac uu ka mid yahay. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.